Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad channelku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya ee la ogaa dhibaatada uu Soomaaliya ku hayay tan iyo bilowgii bishan aynu ku jirno 2024, in bilad maanta la guddoonsiiyo, weliba bilad caalami ah, sidee ku dhacday? Meel uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in bilad lagu guddoonsiiyo, sidee bay ku dhacday? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa shirka Afrika iyo Talyaaniga waxaa lagu guddoonsiiyey bilad. In badan oo bulshada ka mida waxay isweydiinayaan, biladii hore ayaaba qaati laga taagnaa oo lalahaa goorma laga celi doonaa, in bilad labaad loo celiyo maxay ku dhacday? Maxayse keenay in lagu siiyo shir uu madaxweynaha Soomaaliya uu joogo? Sidee wax u jiraan? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Booskii loogu talagalay ra-iisul wasaare Xamsa iyo shaqadii Xamse laga sugayey waxaa qabanaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxa uu wax badan ka qabtay arrimaha soo socda oo muhiim ah oo laga rabay inuu halkaa Xamse Cabdi Barre uu buuxiyo, laakiin ay u dhici weyday laba arrin oo culays ku ah Xamse oo haysata, taasna ay keenayso dhabarjab sumcaddii iyo dadnimadii iyo ra-iisul wasaarenimadii ceeb ku ah. Wax badan baan idin tusi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo howl wata iyo Xamse oo qol ku xiran. Xaalku waa kulul yahay. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobka saddexaadna waxaan isdul taagi doonaa kooxda isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qac baa ka yeertay, qac, kadib markii ay maqleen inuu Siciidani gogol dhigayo, gogoshaasna arrimaha Soomaaliya looga hadlayo. Siciidani gogosha uu dhigayo waa gogol ka tarjumaysa ama muhiimadeedu ay tahay in la hago doorashada 2026, geed fadhina ay u noqoto magaalada Garowe. Isku raranku ma jecla Majeerteen, isku raranku way ka dhintaan in Majeerteen ay soo muuqdaan. Waxaa inoo muhiima marka in qodob muhiimo arrintaa ku saabsan aan labada dhinacba ka eegno xaalka, sida maalinta daqiiq saacaddii uu ku dhawaaqay Siciidani inuu shirkaasi Garowe ka dhacayo iyo xaalka madaxtooyada iyo isku day ay doonayaan inay ku fashiliyaan shirkaasi ayaan aad u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalada barnaamijkayga waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Sideebay ku dhacday? Sideebay ku dhacday in madaxweynihii jamhuuriyaddu taagan in bilad ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanida Soomaaliyeed ku xadgudbay bilad lagu siiyo hortiisa? Sidee mar kale bilad loo siiyey ninka la yidhahdo Abiy Axmed? Sidee isku qabanaysaa? Miyuunan ahayn ninkii midnimada ummadda Soomaaliyeed ama madax bannaanida ku xadgudbay oo ay wadamo badan cambaareeyeen? Sidee isku qabanaysaa wadamo cambaareeyey Abiy Axmed iyo weliba biladda hadda la siinayo ama la siiyey? Waxay calaamado u tahay waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed maanta ka dhex guuxaya oo muhiim u ah in wax badan ay ka ogaadaan. Horta tani waxay tusaale u tahay weli inay jiraan dowlado lafdhabar u ah arrinta Etoobiya, doonayana in ay hirgasho oo weli gadaal ka riixaya. Talyaaniga iyo dowladaha kale oo hadda uu ka shidaal qaadanayo dhammaantood hal hadafaa ka go'an: in Etoobiya ay bad hesho. Walaa Talyaani, walaa Imaaraad, walaa dulaalka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, waddanka Etoobiya inuu helo bad ayaa ka go'an, waddo kastayna u marayaan. Biladan marka in lagu soo beego shirka, in Talyaaniga lagu guddoonsiiyo, in Qaramada Midoobay ay guddoonsiiso, in arrintan lagu soo beego xilli ay Soomaalidu dagaal kula jirto Etoobiya, waxaasoo dhan waxay ku taxalluqaan dadka daaha ka gadaalka hagaya damaca Etoobiya oo dhinac kastaba dadaalka wada. Madaxweynihii oo taagan baa maanta bilad la guddoonsiiyey. Arrintaasna waxay ka mid tahay xanuunka bulshada Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ay isweydiinayaan sababta ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xaalkiisu uu sidaa u noqday waqtigan. Wixii kusoo kordhaa marxaladda ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo hadda bilad kale la guddoonsiiyey waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Kooxda isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya ma aynan jeclaysan hadalkii ka soo yeeray Siciid Cabdilaahi Deni oo ahaa in Garowe lagu qaban doono shir looga hadlayo ama lagu hagayo doorashada 2026. Micnaheedu marnaba kooxdan isku raranka madaxtooyada ma jecla in ay siyaasadda dowladda ay Majeerteenku soo farageliyaan.
Ma garanayo sababtay Majeerteenka u naceen, laakiin markay maqleen Garowe ayaa shir lagu qaban doonaa, Xasan Sheikhaana tegaya, qayla dhaanta iyo weliba qaracanka ka dhacay madaxtooyada ma malaysan karaysaan. Hadday noo dhammaatay, 2 sano keliyaan haysanay, ma annagaa afartan dhammaysanay? War Majeerteen hadduu yimaado isbeddel baa dhacaya, isbeddelkaasi ma ogolin. Waa wareey madaxtooyada tan ka taagan, aqligaagaa diiday. Waxay markii isku dayayaan inay fashiliyaan arrintaa, madaxweynahana tashwiish kale lagu furo, hadday ahaan lahayd culays la dagaalanka Al-Shabaab xaggiisa ah, hadday ahaan lahayd tafaraaruq magaalada Muqdisho laga dhex abuuro si uu Xasan Sheekh uga mashquulo shirkaasi Garowe ka furmaya ilaa iyo bisha shanaad. Waxaa la rabaa in odaga laga fashiliyo shirkaasi oo arrimo aan dhammaad lahayn Muqdisho dhexdeeda laga abaabulo oo qabiil ah si uu Xasan Sheekh u mashquulo, in si lamida laga abaabulo meel walbaba guracan iyo kacdoon siyaasadeed oo lagu cabsi gelinayo madaxweynaha oo ay dhici karto inuu uga mashquulo shirka Garowe. Laakiin Xasan Sheikh ma aqbali doonaa? Ma ka mashquuli karaan? Hadday ka mashquuliyaanna maxaa dhici kara? Horta marka koowaad way isku dayi doonaan inay ka mashquuliyaan, taasi shakiyuusan kaa gelin. Laakiin shirkan ma aha mid ku istaagaya kooxdan isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo damacooda guracan. Xasan Garowe wuu tegi doonaa, go'aankiisu waa sidaa, waana mid hubaal ah in hadda jihada Garowe iyo dib u heshiisiin iyo hagidda doorashada Garowe la dhigayo in la tago muhiim bay u tahay xitaa dowladda dhexe. Maxaa yeelay waxaa jira deganaansho la'aan siyaasadeedaa jirta. Marka isku raranku hadday wax kasta sameeyaan, ma sahlana inay haba yaraatee arrintan ka hortagaan ama ay fashiliyaan ama ay micno kale u sameeyaan. Balse waan arkaynaa hadday guulaystaan iyo hadday guuldarraystaanba, kollay shirka Garowe waa furmayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka ayaa booskii Xamse Cabdi Barre ciyaaraya. Dadku way la yaabeen in arrinta Garowe iyo fahamka siyaasadeed ee maanta iyo gogosha ee dib uga hadlidda arrimaha doorashada waxaasoo idil maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa qabanqaabinaya. Meesha lagu dhigayana waa meesha uu kursiga ku matalo Xamse. Bal si fiican u dhegeysa hadalkayga. Ninka hawsha Garowe ka wada ee shaqada abaabulaya waa nin Isaaqa, ninka looga baahnaana waa nin Daarooda, gogashuna waxay taallaa deegaan Daarood bay taallaa. Bal Xamse siduu u fashilan yahay, Xamse siduu u bahdilan yahay, markhaati ka ahaada. Anigu runtaan sheegaa inuu ra-iisul wasaare ku-xigeen Isaaqa uu arrimo asaga looga baahnaa uu maanta dhex boodo waa ceeb iyo lama arag iyo taariikh xumo ra-iisul wasaaraha soo wajahday. Laakiin run baan la sheegine, haddii xaqiiqda lagu sheego adaaba iska quusanaya. Xamse Cabdi Barre xafladaha Muqdisho keliya ayuu ku shaqa leeyahay inuu halkaa ka hadlay bas. Ra-iisul wasaare kale uu meel ka yahay oo muuqda, wallaahi dembi baa naga soo gaaraya haddaan ku tilmaamno. Runtu waa taa, xaqiiqdu waa taa. Marka inuu shir Garowe tago oo arrimaha Soomaaliya iyo doorashada 2026 uu dhex boodo, uu abaabulo oo xukuumaddiisa shaf ku garaacdo, wuxuu ka doorbiday inuu maanta bannaanka xafiiskiisa iska istaaga keliya. War wallaahi inuusan hal qofoo Daarooda magaalada Muqdisho uusan ku hay karin, wallaahi inuusan hal qofoo Daarooda uunan ka soo badbaadi karin khatar kasta hadduu Muqdisho kaloo kalmo. Daarood waaba ballaaran yahay, hal qof oo xitaa kabla laha, kabla wuxuu waa ballaaran yahay, hal qof oo ogaadeena Xamse maanta kuma damiino karo magaalada Muqdisho. Waxaadna u haysataan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ninkii hal ninoo ogaadeena maanta ku ilaali karin Muqdisho. Sababta aad ra-iisul wasaare aan ugu tilmaami karno oo aan u dhihi karno kolley aniga iima muuqato. Caddayn kugu filanna waa tan hadda Garowe ka taagan inuu maanta Siciidani u mahad celiyo oo yidhahdo hawsha waxaa nala wada ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Wallaahi Xamse ceeb ku tahay, fashilna ku tahay, waana taariikh xumo. Marka waxaan leeyahay, bal hadduu ninku qaraabo leeyahay, war walaalayaalow, qur-aan saara, la hadla, runtana u sheega. Wixii kusoo kordha marxalad walba iyo xaalku siduu isku bedelo waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.